Maayirka degmada Boorama Maxamed Xuseen Medhane oo ay weheliyaan qaar ka mid ah xildhibaanada aqalka golaha deegaanka ee degmada Boorama oo maanta soo kormeeray xabaalaha magaalada Boorama oo maalmihii ugu dambeeyey roobabkii gugeed ay waxyeeleeyeen oo laga moosayay daadkaasi, ayaa waxa uu sidoo kalena fariin u diray dadweynaha ku nool magaalada Boorama iyo nawaaxigeeda. Waa kan maayirka degmada Boorama iyo xildhibaanadii ku wehelinayay oo arrintaasi ka hadlaya.
Waa seerihii, waxa weeyaan halkii daadmareenkii biyuhu marayeen weeyaan. Waxay xabaalihiiba ku fateen biyihii oo maalmahanba laga hagaajinayey oo dowladda hoose iyo cagaftii ay hagaajinaysay dowladda hoose. Waxa weeyaan waxaan leenahay dadweynaha xaafadan ku nool ee maxay ahayd Sheekh Cismaan, waxa weeyaan in dadku ay ilaashadaan dantooda guud. Qashinkaa la soo dhigayo halkaa xaafadda waa in laga daaya xaafadda Sheekh Cismaan. Daantan waxaama soo dhigtaa la yidhi, daantan dambaa soo dhigta ee Buurta Cas. Waxaan wargelinaynaa dadweynaha ku nool xaafaddaasi inay qashinkaasi meesha ka ilaashaan.
Shaqo weyn ummadda u qabata. Halkan iminkaan taagana waa biyo mareenkii seeraha. Markaa waxaa dhacday in qashinkii Booramo danba lala doonto xabaalihii seeraha, uu dabadeetana biyihii biyo mareenkii marka qashinkii la dhigo uu xabaalihii ku beedhay. Xabaalihii annagaa mooska u dhignay. Dadweynaha waxaan ku waaninaynaa, xabaaluhu xurmadooday leeyihiin. Waa dembi in qashinka aqalkaaga ka soo qaaday aad xabaalihii walaalahaa ku jireen aad dul dhigto. Waa inu damiirku horta waxuuna damqaa wanaagsan. Dadku maanta noole, berri ma noola.
Ka soo qaadaysaan eed xabaalaha soo dhigaysaan ka daayo. Dadweynaha muxsiniinta ee Boorama ku noolna waxaan leenahay, xabaaluhu waxay u baahan yihiin deyr. Annaga oo qaybta ugu badan qaadanayna inaad nagu gacan siisaan baan idinka codsanaynaa. Run ahaantii waxaa loo baahan yahay nin walba waalidiintiisii baa ku jira xabaaraha seera, ama walaalihii baa ku jira, ama hooyadii baa ku jirta, ama walaalkii baa ku jira. Waa ummaddeennii, ummad kale meel kale laga keenay ma, waa ummaddaan wada garanaynay. Marka waxaa loo baahan yahay, kuma filna mooskan aan dhignay ee in xabaalaha la daylaa loo baahan yahay. Annaguna qaybta ugu weyn baan dawlad ahaan qaadanaynaa. Cid kasta oo markaa Ilaahay dartii wax ula baxaysana waxaan ka rabnaa inay gacanteeda ka geysato.
Si kastaba haatee, howlgalkani ayaa ahaa mid lagu sameynayay xabaalaha magaalada Boorama, islamarkaana lagaga weecinayay daadka.